Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii tuban salamay. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u sharlaxinayn Adobe Audition. Adobe Auditionna wuxuu faa'iidanaya waxaa ka mid ah inaad cod fiican duubatid ama video cod hore ugu duubnay oo shucac kaaga jiray ama dabeelaha ku jirto ama qayliyo kale sida baabuur oo kale, waxyaaba badan waa ka saari kartaa, ama shucac oo kale. Waagii hore markii canjala la duubayay inuu dabeelo badan wax ka buuxeen, waxyaabahaas hadda waa laga saari karaa oo barnaamijyo badan ayaa looga saari karaa, laakiin Adobe Audition aad ayuu u fiican yahay. Isticmaalkeena waxaa bilaabay 2011-ka iyo 2012 ilaa 13. Waxaan is leeyahay waxyaaba badan ayaad khibrad u leedahay, laakiin ma ihi qof profession ah. Insha Allah bidna waxaan isku daynaa inaan u sharaxno wixii aan kaaga aqoon roonahay. Muhiimadda xitaa hadduu hal qof ka faa'iideysto, muhiimadda taas ayaan tahay in aan kala faa'iideysano, sida Nabiga sal alay wasalam, khayrukum man tacallama alcilma wacallama. Marka insha Allah bidna kariim, waxaad u jeedaa toolska markaa meeshaan aragtid. Haddii aan qof kasta tahay casharahan soo sheegna waxaa ka mid ah haddii waxyaabahan ka xirmaan oo kale si kusoo celi kartaa. Workspace ayaad tegaysaa, kadibna waxaad leedahay set default ayaad leedahay, kadibna yes ayaad leedahay, wax kasta sidiisa ayay kusoo laabanayaan. Haddii aan toolska kaa qarsamo, waxaad u jeedaa meeshan spot healingka, brush, lasso tool iyo marquee selection, waxyaabihii Photoshopka ku taqaan dhan waa kuwana meesha yaaleen. Codkay ayaa lagu nadiifinaya kana. Haddii aan kaa qariyo, window aad tagtid, toolskaad ku dhufatid, waxaad u jeedaa, waxaad ujeeda malahan. Marka qofkii default rabo inuu kusoo celiyo, haddii waxna kaa xirmaan, waxaa laga yaabaa default inta ka keenaysaa. Dadka qaar inay dhahaan markuu Axmed sharaxay default muusan lahayn, wuu ku wareeraa, waqti badan ka qaadanaya. May, Windows ayaad tegaysaa, kadibna tools ayaad kusoo noqonay, wax kasta sidiisa ay kusoo laabanayaan. Kadibna waxaa leedahay spaceka uu soo baxay, kadibna set default yes ayaa kadibna leedahay, wax kasta sidii aad ku ogaad ayay kusoo laabanaysaa. Markaan ku soo jirno wave from, wave from wuxuu tarayaa in aad new audio file, inaad cod duubtid. Magaca failka u baxsan marka hore, magaca u rabtid inaad u qoratid, kadibna meeshan codka ah waxaad ka dhigaysaa 48000 ama 000. Markaa ka dhigtid, kadibna meeshan ay kusoo baxayso saddexdan shay, mono iyo stereo iyo 5.1. 5.1 kombiyuutarada qaar kuma jiraan, mana u badno kombiyuutarada, laakiin stereo ayaa aad u badan, kombiyuutar kasta ayay ku jiraan. Marka 32-ga, 32-da oo flat dhinacaas ayaa leedahay, kuwo kale ku jiro, laakiin 32 ka dooro, asaana active u ah. Okay ayaa leedahay. Marka haddii aad isku daydid in aad cod duubtid, wuu kaa diidayaa, sababtoo ciladaha dadka qaar haystaan ayay ka mid tahay. Recording haddaan dhahan, wuxuu ku leeyahay wuu ku diiday, wuxuu ku leeyahay systemkaaga operation system or audio device controlka ayaa laga haystaa dhinacaas waaye. Marka sida loo sameynaya, marka qofka waa laga yaabaa inuu ku dhibtoodo, ma ahan, way fududa insha Allah bidna kariim. Windowga 7-ka iyo Vistaha waxyaabo badan iskaga duwan yihiin. Window XP oo kale soundigiisa xitaa way isku dhow yihiin, laakiin Window 7, Window Vista isku dhow wax badan. Marka soundigaaga right click ku dheh, waxaa dhahdaa open value mixer ku dhufo, kadibna waxaa kusoo baxay sidaan application. Waxaad ku dhufataa meeshaas system and sound ku dhufo. Marka ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo soundiga, kadibna playback ku dhufo, soundiga selection saar, kadibna waxaa dhahdaa properties dheh. Markaa properties dhahdeed, waxaad tegaysaa advanced ayaad tegaysaa, meeshan codka ayaad furaysaa, waxaad ka dhigaysaa CD room quality ayaad ka dhigay, kadibna waxaad leedahay aqbalay. Mayaa aqbalaysaa lagu yidhi, and the device is being used by another application, and if you wanted to continue the application, maybe stop it. Do you wanted to continue? Ma waxa u baahan tahay inaad sii wadid? Yes ayaa leenahay, kadibna okay, kadibna okay, and waan iska soo celinaa. Marka hadda waxaan subinaynaa inaan cod duubno. Markaan duubista tagno, waxaan leenahay meeshaan record. Recording waxaa kusoo baxay haddaad rabtid inaad computerka taabatid, shift plus space, shift space isla qabanaya, recordingka wuu bilaabanaya.
Haddii aan record dhaho, markaan waa record ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadibna waxaan idin leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin sida barnaamijkayga aad u dhegeysataan. Muhiimaddan waxay tahay inaan kala faa'iideysano. Qofkii aqoon u leh inuu walaalkiis kale u faa'iideeyo, ajra iyo xasanaad ayuu ka helayaa. Qofkii kalena wuxuu dareemayaa inuu walaalkiis ka faa'iideysta, aqoontiisa ayuu siyaasanaya. Markaa stop dhahdid, stopka inta ayaa taabanaysaa, codkii waa istaagay. Haddii aan recordinga sii wado, aan meesha ka sii wado recordingkayga, meeshuu ka sii socona, waxaan u jeedaa recording wuu socday, ma istaagin. Barnaamij kale waxa laga yaabaa recording inay istaagaan. Ani waxaan ku qabtay stop, haddana meesheeda haddaan play karaa, pause waan ku qaban karaa, haddana meesheedaan ka sii bilaabi karaa. Hadda stop ayaan leeyahay, wajida u istaagay. Haddii aan ku sii daro play, haddana ujeedaa wuu bilowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka aan dhegeysana codka
Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed ee dhegeysanaya.
si fiican u socdo.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadibna waxaan idin leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin sida barnaamijkayga aad u dhegeysataan. Muhiimaddan waxay tahay inaan kala faa'iideysano qof.
Marka waxaad u jeedaa codkii oo si marka waxaad u jeedaa in codkii si fiican kugu duuban yahay. Markii haddii aad fiirisid codkii oo dhanba waxaan duubnay, daqiiqadii waa kana intii aan duubnay, 19 second aan duubnay. Inta waxaa ku qoran waxaan daqiiqad dameen. Waa u jeedaa magaca aan u yeelnay iyo waxaan daqiiqad dameen. Codka meeshaas ayaa ku ogaan kartaa, sababtoo ah codka duubtay dhanba. Haddii aad isku daydid inaad codkaas save garaysatid, waxaad leedahay file, save as ayaa leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa inaad u save garaysatid VMAVA? Badana waxaan u save garaystaa anigana uun qualitygiisa ka fiican yahay badanan oo barnaamijyada markaad rabtid inaad video aan codka ka bedeshid oo haddana ku rakibtid, MP3 ayaad aad u wanaagsan. Kadibna MP3 ayuu qaatay meeshaas. Wuxuuna ku save garaynayaa meeshan locationka. Ujeedaa meeshii aad rabtid inaad ku save garaysid, inta ayaa browse leedahay, meeshii rabtid ayaa soo dooranaysaa inaad ka dhigatid. Kadibna waxaad leedahay save. Aniga waxaan rabaa inaan ku save gareeyo documentiga, hadhowna markaan videoga sameeyana inaan delete ku sameeyo, inaan meel qaas oo u sameeyo ma rabo. Maxaa kaloo samayn kartaa? Okay ayaa leedahay, codkii wuu ku save gareynaya. Mujeeda wuxuu ku leeyahay time remaining, isla markii wuu dhameeyey codkii, si fiican ayuu kugu sameeyey. Haddii aan cod fiirino start menu, document, codkii aan save garaysanay waa inuu noo soo baxaa documentiga. Taabano, waa kana, waa ugu horreeya. Haddii aan inta dhinacan furno, aan play isku dayno, play aan lena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaal.
Marka codkaaga sidaas ayuu u duuban yahay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen Adobe Auditionka. Casharadana hadda fara kama qodno, way aad u fara badan yihiin. Waxaan rajeynayaa intii aan aqoon u lehna ka faa'iidaysano oo walaalaheen kale u faa'iideyno. Wixii su'aalana fadlan kusoo darso. Haddii aad su'aal qabto, Axmed waxaa kusoo dartaa Caato 8, waana ku aqbalaya. Wixii su'aal aad qabtana meeshaas kasoo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye, igu sidkan weeye, sida rabay weeye.